بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وإن سلامايا dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Bacd salaam, waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkana waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan dhammaantiinba biidni Illaahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahad celinayaa xabaayibi sidaa channelka ugu xiran tihiin mar waliba. Waxayna leeyahay aada u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho, waxaa jeclaa insha Allah in maxay ahayde inuu soo gudbiyo cabitaan la dheheenaa mashruub oo ag samaysaneyno, maxay ahayde tiin. Tiinka waxtarkiisa maalin dhaweed ka hadalna, subxaan Allah, cajiib waaye. Inaa barataan oo noloshiina aa ku dartaan aa rajaynayaa. Tiinka saan uu yaalaa. Marka waa ka Ilaahi subxaana watacaala ku dhaaranaya: bismi Illaahi araxmaani araxiim, watiini wazaytuun. Fa marka tiinkaas waa Ilaahi subxaana watacaala waxay tahay wax dheeldheel uguma dhaaranayo xaqiiqatan, se wada ognahayba, yacni waa wax fawaa'id badan haysto, ma garateen? Fa marka ka faa'iidaysta insha Allah, naftiina ugu raaxeeya waxyaabaha Ilahi subxaana watacaala dhulkaas inooga soo saaray waxtarka badan leh. Maadaama muslimiin ay tahay aan nahayna, ay tahay inaan ku dhegno, yacni oo aan ku faanno, ma garateen? Fa marka reerkiina, caruurtiina, hooyada, walaalaha, aabbaha, yaa naftaada, xaajigaaga, de intaba si yaa qof waliba waa loo ogolyahay. Maxay dadka qaar le maana dadkaas qaarna waa sheegi doonaa insha Allah. Waxtarkiisa xaqiiqatan cajiib waaye. Marka markuu maxay ahayde uu hadda kan biyaan la dhigay xalaa, waxaan sameeyey biyo caadi ah, biyaha caadiga mushu biyo kulul iyo waxaas, biyo caadiyaan ku daray. Waa shan xaba intaa isticmaalaya. Yani waxaa fiican waxyaabaha inaan tiro isdhaafa ah ka isticmaalno. Fa marka ani shan xabaa isticmaalaya oo tiinka oo mujafafka ah ama tiinka oo khalalan, magarateen? Marka saan u yaalaa. Ani bacdaana kusoo iibsaday, isagoo maxay ahayde caagada iyo waxaas ku jiran ugu jira, laakiin ani kanaan jeclaa oo bacdi saan ugu jiro oo supermarketka lagu gado. Waa la khalajiyey, isagoo qoyanna tiinka wuu jiraa, magarateen? Marka annaga hadda nooca isticmaaleyno nooca mujafafka ah waaye, khalalan, magarateen? Shan xabo waaye, xalaa biyo la dhigay. Haddaad degsan tahay oo kaleete oo haddoo kale videoyga aragta aa rabto inaad samaysato, waa samaysan kartaa. Biyo intaa karkariso, koob biyaa soo karkari, la dhigo shantaada xabo maxay ahayd tiinka ah, dan isticmaal. Hadduu deg deg uusan kugu jirin, habeenkii insha Allah markaa maqribkaaga, cishahaaga markaa sii seexanaysa, xilliga ahaataba, biyo caadiya iskala dhig, talaagada iska gasho ama banaanka iska dhigba, maxay ahayd madbaqa dhexdiisa, jikada yacni, dabool saar, ka tag hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Fa tiinka wuxuu haystaa xabiibaati, yacni wuxuu ku siinayaa awood badan, daaqo naftaada gelinaya, awooduu ku gelinaya. Dadka aanan awoodda aanan haysan, daalane, aanan firfircoornayn, caajis kuu saaran yahay, ya dadkaas waa badan yihiin. Ilaah subxana watacaala aga dulqaado. Caajis wax fiican ma aha. Maxay taa waa u fiican yahay dadkaas. Caajiska waxyaabaha inii keenaan dan maxay taa exercise la-aanta. Marka exercise la sameeyo, sokortana la iska dhaafo ya. Marka tiinka wuxuu u fiican yahay, wuxuu ku gelinayaa awood badan oo jirkaaga u siinayaa. Wuxuu u fiican yahay, wuxuu haystaa vitamins badan, wuxuu haystaa minerals badan oo qofka intaas waxay ka dheer rabo channelkuu ku jiraa, waa ka hadalnay videogan, videogii ka horreey ka kasii horreeyuu ahaa. Calooshaadu u fiican yahay. Hadda alaabta aan sameysanayno, yani muhiimadeedu waxay tahay caloosha inoo jilciso, calooshay ku jilcinaysaa, xamaamkay ku geenaysaa. Haddaa calool dhagax aa tahayna, dariiqo kaleeta kuu sheega insha Allah u isticmaasho. Marka calooshay u fiican tahay, mindhiqraday u fiican tahay. Mindhiqrada calooshaada way nadiifinaysaa, wasaqday ka saaraysaa, yacni magarateen, jirkoo dhan wuu nadiifiyaa, wasaqduu ka saaraa, suntuu ka saaraa. Dadka sonkorta qabo waa u fiican tahay, qaata, laakiin inaa maqashaan wuu inii fiican yahay, yani layska badinin. Adaa sonkor haysato, saddex xabo ama hal xabo oo kugu filan yahay qaado, cun. Fa cajiib waaye, maasha Allah. Haddaa dhiikar aa haysato, dadka dhiikarkooda yacni oo maxay ahayde u kacsan yahay oo kaleeto, inii fiican yahay, dhiikarkaaga uu dejinaya hadduu Ilaah subxaana watacaala uu dhaho. Bawaasiirta u fiican yahay, bawaasiirta, bawaasiir waa garanaysaan maleynayaa. Waxaa kaleeto u fiican yahay lafaha, dadka lafaha xanuunaya iyo xubnaha iyo meelaha kale goosyada, maxay ahayde haysto rheumatismka ama lafa burburka, waxyaabahaas qabo wuu inii fiican yahay, khaasa waalidka hala siiyo, hooyo, aabbo, eedo, adeer, abti, dadka waaweyn oo haysa ama kula nool ama.
Iskula noolaanina u sheeg waalidkaaga, uga faa'iideey inaa la siiyo. Cajiib waaye tiinka, xabiibaati, xaqiiqatan ha loo sameeyo. Weli xataa markaa u sameynaysaa, maadaama hadda ani caano caadiya ah ku daraayo, ayaga waxayna dhiilaya caanaha sisinta ha loogu daro lafaha xanuunaya, si lafahooda xanuunkaas ay dareemayaan waxay ahayd ay uga bogsoodaan, insha Allah. Cajiib waaye geedka Ilaahi subxaana watacaala ayna siiye. Ilaahayna wax yani dheedheel uguma dhaaranayo, xabiibaatiisaa ogtihiin. Marka maskaxda hala fura, ha laga faa'iideysto. Ciyaalka hala siiyo, ciyaalka waa u fiican yahay, aragga u fiican yahay, dadka indhahooda maxay ahayd araggooda daciifka u yahay u fiican yahay. Dad waxaa jira habeenkii yani wax si fiican aanan u arkin, waxba aan aqrin karin, indhahooda yani mugdi ka saarmaya, dadkaasna waa u fiican yahay. Ilkaha waa u fiican yahay, laakiin markii la cuno ha la iska nadiifiyaya ilkaha, ilkaha uu gelgeli karaa. Ilkaha aad u fiican yahay caafimaadkooda, jihaasul hadmiga u fiican yahay, hawo mareenku u fiican yahay, beerka u fiican yahay, sanbabuhu u fiican yahay. Fa maasha Allah tabaaraka, cajiib waaye xaqiiqatan. Ya waxyaabahaas oo dhan u fiican yahay. Cayilka hoos uu dhigaa, waana la isku cayiliyaa. Haddaa iska badiso waa ku cayile, fahanteen? Ya wuu fiican yahay. Intaa maqasho waxay tahay iska badinin, insha Allah. Cayilka waa u fiican yahay. Timaha haddaa qaadato, vitamins iyo minerals badan u haystaa, timahaaga u fiican, timaha waa u fiican yahay, quruxda waa u fiican yahay. Annaga dhan waxaan jecelnahay haddaa gabdhanahay yacni inaan qurux badnaano, skin qurux badan oo shining garaynayo, wejigaaga nadiif, haara iyo waxaas aada haysanin iyo finan iyo waa la jecel yahayaa. Marka waxyaabaha skinka u fiican uu ku jiraa iyo timaha iyo quruxdoo dhan iyo cidiyahaaga iyo yacni gudaha iyo banaankaba waa u fiican yahay, subxaan Allah. Jirka suntuu ka saaraa. Hooyada uurka haysato waa qaadan kartaa haddii bilahaaga yacni ay badan yihiin oo ilmahaaga ilmo weyn uu yahay. Laakiin haddaa hooyo uur haysato oo uurkeedu uu yaryahay aad tahay, mamnuucay kaa tahay tiin inaad qaadato, insha Allah. Laakiin hadduu uurkaaga uu adag yahay oo 7 bil, 8 bil meelahaas, yani 9 waa iska qaadan kartaa, 8 bil, 9 bil meelaha aad tahay, ma garateen? Caloosha ku jilcinayaa, waxyaabaha foosha fududeeya xataa wuu ku jiraa haldhaha. Laakiin Ilaah subxaana watacaala ha wax waliba ku cilmi le, Ilah subxaana watacaala wax waliba kuu fududeyn karaayo. Fa qaada, insha Allah. Gabdhaha oo maxay ahayde oo istixaadada haysto, caadada yani dhiig caada yaana dhihina, istixaadada qaba oo dhiig iska socdo, yani aki istaageen, Ilaahay caafiya masaakiintaas. Waxaa la dhahaa shaydaana haraantiimay dhahaan dadka qaar, maan garanayo. Anyway, shaydaanna wuu keenaa waxyaabahaas oo istixaadada, gabdhaha dhiigga iska furmaaya masaakiinta, dhibaato waayo xaqiiqatan. Adinkana wuu inii fiican yahay. Waxaa sameynaysaa asagoo qalalana la qaadanayaa, ya maalinta yani lix xabo, toddoba xabo, saddex xabo maalin kasta waa inaa wadaa, yani dhiiggaasuu yareynayaa, ma fahanteen? Gabdhaha ukumahooda daciifka ah, gabdho badan oo ukumaha daciifka ah meeshaan fadhiyo, waa inii fiican yahay geedkan, xabiibaati. Waxyaabaha qaadanaysaan ku darta ee qorta ee barta cuntooyinkina barataana rajaynayaa. Fa aad inigu fiican. Hadda kan xataa samaysta saan aa u sameynayo, waxyaabaha oo ukuntaada kuxaantaada kuu kobcinayo waa Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Sidoo kale ragga shahwadooda ee daciifka ee tahay waa liisoo weydiiyaa xaqiiqatan. Cilmigu ceeb maaha, xishoodna maaha, ma garateen? Waxaa ceeb ah qof walaalkaa inaa ku xadgudubtay iyo wax si akhlaaq xumaa inaa u tiraahdo. Laakiin badanaa waxaan arkaa wixii xaqa ahaayo yacni oo dadka looga faa'iiday lahaa dad ceeb ka dhigaya, maxaa waxa sheegaysid soo qoraayo. Waa iska soo qori kartaa yani qofka oo u fahansan ceeb, ma garateen? Marka cilmigu ceeb maaha. Gabdhaha oo raggooda shahwadooda daciifka ah mar weliba soo weydiinaya, please xaajigaaga tinka si. Waxyaaba kalena way jiraan, maalinaan insha Allah jeclaa inaan kasoo hadlo, waa ka gaabsade. Commentiyada qaar markaa aragto waxaa waa iska badaa ku qabanayso, waxbana ha faa'iideynayna, ma fahante? Laakiin insha Allah waa soo gelin doonaa. Marka ragga shahwadooda daciifka aada ugu fiican yahay, ragga oo ducful jinsiga haysto iyo gabdhaha oo buruuda jinsiga haysta ayagana u fiican yahay. Yani rabitaanka dadkas qabaa ka hadleyna oo rabitaankooda uu hooseeyo oo dareenkooda eberka uu yahay, magarateen? Cilmigu xishood ma aha, insha Allah li fahmo. Dadkaasna waa u fiican yahay. Difaaca jirkana saru u qaadaa, wax waliba difaaca jirka sare u qaada waxay tahay yani waa inaa meel ku qorataa, kulamaa difaaca jirkaaga uu qawi yahay waa kulamaa maxay ahayd cudur oo dhan ah ka cararto. Dawaakaasaa qowloonkana u fiican yahay, insha Allah. Kansarka uu ka hortagaa. Ilahi subxana watacaala inaga najeeyo intuu haayan, Ilahi subxana watacaala ha ka caafiyo. Maskaxda waa u fiican yahay iyo xusuusta iyo shalalka, cudurkan shalalka la dhahayo, shalal shalal le inuu Soomaaliya malena ma garanayo, insha Allah. Maxay ahayd difaaca jirka sar u qaadaa, maskaxda, waxa laga hadli karaa maa, xabiibaati. Marka inta waxaa ku haystaa caano oo low fat ah haystaa. Caano geela isticmaali kartaa. Qorsheyga wuxuu ahaa caano geel inaa isticmaalo. Caano geelkii dhanaan uu iga noqday, talaagadaa aan ku ilaabay, meesha barafka maanan gelinin, hoosaan geliyay, ma garateen? Freezerka maanan gelinin.
Marka wax dhanaan kuma shiidi karaayo maahano ya shaaliya isaga cabaaya dhanaanka hadduu Ilaahay dhaho. Marka waxaan haysanaa shan xabo, maxay ahayde, tiinka oo mujafafka ah ama tiinka qalalan ama dryga ah waxa u fahmayso, iyo maxay ahayde cinnamon. Cinnamon intu ka haysanaa ama qarfaha shiidan. Qarfo waa wada garanaysaanoo bariiska iyo shaaha iyo waxyaabaha lagu darsado. Waxaa ka haystaa malqaacadda yarta afkeeda hore dee in aada u yar. Caanahana waa bakeeri, ma garateen? Insha Allah wax yaraa raacaya bakeeriga adi. Biyahana ma daadinayo, waa ku darayaa. Kow waxaan sameeyena inta aanan isticmaalin biyo yaroo kulul aa isaga dhaqa intaana biyaha aanan la dhigin, aan raaciyay oo ku dhaqa yacni tiinka, then biyahana la dhigay. Waa koobka shaaha lagu cabo barkiis oo biyo ah. Marka waa isku dareynaa, waa soo shiideynaa. Then markii la shiido maxaa la sameynaya? De waa la cabayaa. Ilaah subxaana watacaala la dawaha inoogu wada dara dhammaanteen, wax waliba qaadaneyno, allahuma aamiin. Xabiibaati, waa soo shiidanaa alaabteeni, waa saasay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qalaadada caadiga ku shiido, mashiinka caadiga oo cabitaanka waxyaabaha lagu shiido ku shiida. Waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilaah subxaana watacaala inta waxba aanan haysanin Ilaah waxaa uga tuugeynaa xoolo xalaala inuu Ilaah subxaana watacaala siiyo una barakeeyo. Annagana dhammaanteen waxaan haysana Ilaah subxaana watacaala ha inoo barakeeyo. Kuwii mar weliba dadka ka hooseeya walaalahood fiiriya ee xasuusto oo u naxariistan Ilaahay ha inaga dhigo. Wax weliba aa qaadanaysaana daniyeysta oo bisinka u qabta, insha Allah. Ee barta tiinka waxaa walaahi yani aadaa u jecla. Waa Ilahi subxaana watacaala waxba isagama dhaaranayo. Taa inaa u fahantaana ini dhaadhacdaa rajaynaya. Macaan waayo, sokor kumaanan darin xaqiiqatan, wallahi sokorna kuma darin, malabna kuma darin. Tiinka asagaa mac yacni mar welibana waa ina dhahaa wax weliba aa rabta faa'iidadeeda inuu ku galo, sonkor ha ku darin. Ciyaalka u samee, saan ugu samee, si dariiqa xataa waxaa jirta ciyaalka hooyooyinka ciyaalkooda cuntada ay ka xiran tahay ama ciyaalka aan yani inay u cayilaan rabaan. Gabdhaha qaaraa jecel ciyaal cayilan oo kukuusan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fa ciyaalkan waa lagu cayiliyaa, dariiqo kaloo loogu cayiliyaa jirto, waa inii soo gelinaya insha Allah, oo ciyaalka lafaha iyo quruxda iyo timahooda iyo jirkooda kaala arag uu ka dhigay. Gabdhaha qaaraa jira xataa ayaga xataa caato ah oo dhakhtar ku dhahay iscayili, yani xaqiiq waaye. Hadda sheeko gabar abaaya iga sheekeysayo ayada ay ku dhacday, waa inii soo gudbin doonaa. Intaasoo sare waxba maysa dhalin caatanimadeeda awgeed, ma garateen? Yaa wax waliba Ilahi subxana watacaala ku shaqa leh. Marka siiya insha Allah ilmaha ku yaraas, ilmo yaraa siin kartaa xataa oo sanad jiro, 2 sanaa siin kartaa, kasii weyn. Cajiib waa, ilmaha aada ugu fiican yahay aragooda iyo awoodooda iyo quruxdooda iyo caqligooda iyo yani wax lasoo koobi karaayo xaqiiqatan maaha, iyo xusuustooda iyo lafahoodaba intaba. Marka akhaadano aada u macaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani waa dhadhamiye inta ay meesha kusoo shubin. Anyway, kheera ina rajeynayaa iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin dhammaanteen. Ilaahay ha ina xifdiyo. Wa astawdacakum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.